Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, maayarka degmada Yagoori ee gobolka Sool Idle Xuseen Farataag, ayaa maanta si guud xadhga uga wada jaray dhaambiyood ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Daarasalaam ee gobolka Sool. Halkaasuu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu socdaal kusii dhaafay. Sidoo kalena waxay xadhigga ka jareen xafiisyo uu ku yeelan doono xisbiga Kulmiya degmada Daarasalaam ee gobolka Sool.
Qabadku waad aragtaan, waana socdaa, gacantana waa lagu hayaa. Ilaahay baa mahadle. Sidaasoo aad ka sii badisaan baa fiican.
Ma odhanayo Yagoori, ma odhanayo tuulo, wuxuu u ekaysiiyey caasimad gobolka Sool. Marka dhinaca la eego wasiiradayada tartamaya ee la kala socda, muxuu ahaa? Nin waliba wuxuu dalka qabtay baanu wax ku siinaynaa. Hadalku waa cad yahay. Ninkii gabdhahu meelay dubaystikada.
Annagoo ah odayaasha deegaanka, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gamco furan. Waxaanu kaloo sheegaynaa qorraxda waxaa la yidhi iftiinkeeda calaacal laguma qariyo. Waxqabadka Kulmiye ee ballaadhan ee uu deegaankan ilaa Yeele iyo Laascaanood ka wado.
Gacmo furan iyo soo dhoweyn baanu idin leenahay madaxda. Wakhtiguna waa gaaban yahay.
Dadweynaha halkan reer Yagoori, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa sida diiran ee aad u soo dhoweyseen wafdigan uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha guduhu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mudane wasiir, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Yagoori. Ku soo dhowow. Waad u jeeddaa, waxaan u malaynayaa faahfaahin uma baahna, faahfaahin uma baahna. Indhahaga waad ku aragtaa. Ilaa shalay toole ilaa iyo wiiggii sidaad nooga tagtayba dadku saasuu u tubnaa.
Sacaadatu wasiir, maanta taagannahay waa dhaamkii degmadan Yagoori ka tirsan, tuuladan Daarasalaam eges Guumeys la dhihi jiray, dhaamkii dowladdu ugu tala gashay. Wasiir, dhaamkani ma aha dhaam hay'ada inoogu deeqday ama lacag dibadda inooga timi maaha. Waa lacagtii dowladda dhexe ee cashuurta dadka laga qaadi jiray ee lagu bixiyo weeye dhaamkani.
Maalinba mid baa imaanaya, wax kordhinaya, wax kordhinaya. Dhowr qorshaa program baa iminka noogu jira halka kan magaalada tan. Program ceel baa noogu jira in la qodo oo ceelbiyood laga qodo. Program MCH in la dhiso oo loo dhiso MCH baa noogu jira. Kan hadda maalgelinay oo wasaaradda maaliyadda ee maxaa to Jamhuuriyadda Somaliland baa maalgelisay. Hay-adina ma keenin, cid kalena meel kama keenin, wasaaradda dowladda bixisay. Aad baa loo maxaa ta danaynaya in wax laga qabto deegaankan, laakiin qayb weyn waxay innaga inagu xidhan tahay in badan sidaynu u maallo, sidaynu hay-adaha u maallo ee dowladda u maallo ee u soo dhoweyno ee u tusno ayay.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascaanood.